Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ardayga, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee inoo taabagelinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare. Waxaan qaadanaynaa maadadeennii luqa alcarabiya, fasalka saddexaad ee dugsiga sare. Waxaan ku jirnaa alwuxda athaaniya oo ahayd namaadij min ashicri wannahri fi alcasri alcabaasi, tusaalayaal ku saabsan gabayadii iyo nasrigii casrigii Cabaasiyiinta. Addarsu alkhaamis waa wasfu lkitaab. Arday, waxaan soo qaadanay afar dersi. Dersiga koobaad iyo ka labaad waxay ku saabsanayeen shicir, ka saddexaadna sidoo kale shicir buu ahaa, ka afraad waxaan kusoo qaadanay nathri. Maantana waxaan qaadanaynaa kan shanaad, nathri, waana wasfulkitaab, kitaabka tilmaanta uu leeyahay. Wax kasta oo cilmi oo laynoo qoray oon akhrisanno ayaa laynoo sheegayaa faa'iidadiisa ayaa maanta laynoo tilmaami, si waxa weeyaan qof walba uu uga faa'iidaysto. Arday, cashirkan ujeedooyin baa laga leeyahay. Ujeedooyinkaa waxaa ka mid ah inaan fadliga uu kitaabku leeyahay, waxa inoo qoran een adduunyadeenna iyo aakhiradeenaba uga faa'iidaysanayna cilmiga culimmadu inoo qoraan, mid adduun ha ahaado, mid aakhira ha ahaado, oo ina anfacaya, fadliga uu leeyahay inaan ogaano si aynu uga faa'iidaysano aynu u ixtiraamno markaynu cashirkan barano. Waxaan kaloon qaadanayna oon cashirka ku ogaan doonaa, haddii Ilaah yidhaa, alfaadda inoogu soo aroortay inaan waxaa weeyaan aan nolol maalmeedkeedna u adeegsan karno. Alcardu, cashirkeenna ayaan gudagelaynaa. Markasta cashirku wuxuu inooga bilowdaa nashaad. Naskan soo socda ayaan akhrinaynaa, kadibna afkaarta uu xambaarsan yahay ayaan ka munaaqashoonaynaa oo ka doodaynaa. Altacriifu bilkaatib. Intaynaan wasfulkitaab qaadanin, kitaabka yaa inoo tilmaamay oo wax ka qoray? Kaatibkiisa ayaan markaa tacriifinayna. Marka waxaa la dhahaa altacriifu bilkaatib, kaatibka qoray naskan yaan waxaa weyan taariikh nololeedkiisa ka sheekeynaynaa qayb ka mid a. Huwa Abu Cuthmaan, Cuthmaan aabihii baa la dhahaa, magaciisana waa Camar binu Baxar, waa Camar binu Baxri, wuxuuna ku magac dheer yahay Jaaxid baa la dhahaa. Wulida bilbasra, magaalada Basra ayuu ku dhashay, fii sanati 159 hijiriya, markay hijradu maraysay 159. Waqad luqiba biljaaxid, waxaa lagu naanaysaa Jaaxid, lijuxuudi caynayhi, indhihiisa ayaa waaweynaa, ay buruusuhumaa, way soo daahirsanay, indho muuqmuuqday lahaayeen. Luqadeennana waxaa weya jaaxidku waxay ku noqonaysaa indhabuur ayuu ku noqon. Wa tuwufiya sana, wuxuu dhintay sanadku markay hijradu maraysay 225 hijiriya, 225, bacda an saqadat calayhi majmuucatu min almujaladaati alkutub, markii ay ku soo dhacday dushiisa kutubtuu qoray qaybo ka mida, allatii katabahaa biyadihi, uu gacantiisa ku qoray. Marka waxaa lagu magacaabaa shahiidulkutub ayaa la dhahaa, kutub ayaa dishay, qoraalka ayuu aada u jeclaa, marka nin adiib uu ahaa. Anas, waxaan qaadanaynaa cashirkeena wasful kitaab ku saabsan. Si fiican aan u dhegaysano bal tilmaamahan uu ka bixiyey, si qof walba kitaabka uu gacanta ku hayo uu jeclaado. Alkitaabu nicma dukhru, kitaabku wax la kaydsada isaga ugu wanaagsan. Waalcuqdatu, meel la dhigtana asaga ugu wanaagsan. Marka cuqda waa guntinta iyo waxyaalaha lamidka, macnaa mid la kaydsada unbay lamid tahay. Wa nicma alaniisu, mid la weheshadana waxaa ugu wanaagsan kitaabka, saacat alwuxda, markaad keligaa tahay. Wa nicma alqariinu, mid lala jiro oo saaxiib lala noqdana asagaa ugu wanaagsan. Waddakhiilu, mid loo galo oo loo tago ama kuu yimaada. Waalwasiiru, mid kaaliya laga dhigtana kitaabka ugu wanaagsan. Wanaziilu, mid kugu soo dega oo kuu yimaada. Naziil waxaa la dhahaa qof kuu yimaada oo kusoo booqda, asagaa ugu wanaagsan. Waalkitaabu wicaaun muliya cilman, kitaabku waa weel laga buuxiyey cilmi. Wa darfun, waa bakshad, xushiya, lagu cubay, darfan ama darafan waan dhihi karnaa caqli. In shi'ta, haddaad doonto, kaana kitaabku wuxuu kuu noqonayaa abyan, mid ka warcad, min sabxaani waa'il, Qabiil qabaaisha Carabta ka tiran oo Waa'il la dhaho, waxaa weeyaan nin ka tirsanaa oo Sabxaan la dhihi jiray oo aada warkiisu aftahan u ahaa, ayuu kitaabku kaasuu kasii aftahansan yahay. Wain shi'ta, haddaad doontana, kaana wuxuu noqonayaa acyaa min Baaqil, Baaqil nin la dhaho mid ka aamusan. Marka waxaa layna tusinayaa kitaabka markaad akhrinaysana xikmadda aad ka qaadanayso inuu ninkii adduunka ugu faseexsanaa Carabta uu kasii faseexo badan yahay. Markii waxaa weeyaan aad akrinayna iska dhigtana, qofkii adduunka ugu aamusnaa inuu kasii aamus badan yahay. In shi'ta, haddaad doonto, daxigta min nawaadirihi, waxyaalaha nawaadirta ah ee marmar dhaca ayuu waxaa weeyaan yaad ku qoslaysaa ee ku yaal. Wacajibta, waxaad la yaabaysaa, min gharaa'ibi fawaa'idihi, faa'iidooyinka uu xambaarsan yahay gariibka ah. Walaa aclamu, ma ogi buu dhahay markuu Jaaxid kitaabka tilmaamayey, jaaran, qof darisa, abara, ka baarisan. Kitaabku waa deris buu kuleeyahay, oo wax kasta oo kugu dhow ayaa deris kuu noqonaya. Marka maadaama aad wadato ama meeshaad joogto u yaallo, waa deris baariya. Walaa khaliidan, mid wax la isku darsadana ma garanayo, ansafa, ka cadaalad badan. Marka inta waqtiga aad geliso faa'iidadeed ka helaysaa. Walaa rafiiqan, qof lala jiro, ama tusaale ahaan safar haddaad aadayso ama meel aad u socoto, rafiiq adwaca, ka maqlid badan. Hadda waxaa weeye inaad akhrida ayaad rabtaa, waad soo qaadan, kuma diidayo. Waad iska joojin, iyadana sidoo kale ma diidayo. Walaa mucalliman, mucallimna ma garanayo, akhdaca, ka khuduucid badan. Khuduuc waa maxay? Waa inuu qofkii waxaa weya qof aan kibrayn, hayr yahay, aan iskibrinayn. Walaa saaxiban, qof saaxiibana ma garanayu dhahay, adhara, ka muujin badan, kifaayatan, isku fillaansha. Waan aragnay qof hadduu kula jiro oo saaxiib kale, haddaad wax u baahato asna wuxuu u baahan yahay, laakiin kitaabku sidii ma ah. Walaa aqala, ma garanayo mid ka yar, khiyaanatan, xagga khayaanada. Walaa akthara, mid ka badanna ma garanayo dhahay, ucujuubatan, xagga iyo laa yaabka iyo tasarufan, xagga dhaqanka. Walaa aqala, mid ka yar ma garanayo dhahay, salafan, xagga isla weynanka, wa takallufan, ismashaqaynta, min kitaabin, kitaabka. Waman laka, xaggeed ka helaysaa, bimu'nisin, qofku helinaya, laa yanaamu, aan seexanaynin, ilaa binoomika, hurdadaada mooye. Kitaabku wuxuu ku yahay qof kuu wehelyeelaya, oo haddaad caawa damcda inaad soo jeedo, waxa weya wuu kula soo jeedaya, ilaa adag ka jiifsatana ma jiifsanayo. Walaa yandiqu, aan hadlaynin, xageed ka heli kartaa, ilaa bimaa tahwa, waxaad adigu rabto mooye. Abara, kitaabku wuxuu ka baarinimo badan yahay, min ardin, dhulka. Wa aktam lisiri, sirtana wuxuu ka qarin badan yahay, min saaxibi siri, qofka sirta iskale. Kitaab maadaama mid hore qoran jiray, haddaad hadda damcda inaad wax qortood, buug soo qaadato ood wax ku qorto, waxa aad ku qortay wuu kuu qarinaya, dadka kaagagama sheeg sheegayo. Wa adbad lilxifdi, ka ilaalin badan xifdinta, alwadiica, amaanada, min arbaabi alwadiica, dadka amaanada iskale. Amaanada qofka iska leh markuu buug ku qorto amaanadiisa, waxaa laga yaaba inuu hilmaamo, laakiin buugga kama tirtirmaysa, halkaasi ku qoraanaysaa. Saamitun, kitaabku wuu aamusan yahay, maa askatahu, intaad aamusiiso. Wa baliiqun, wuu fasaaxo badan yahay, ida standaqtahu, markaad ka hadliso. Waman laka, xaggeed ka helaysaa, bimusaamirin, qof kula soo jeeda, laa yabtadi'uka, aan kugu bilaabaynin hadalka, fii xaali shuqlika, markaad mashquulshan tahay. Ardayga, kitaabka suuradda laga bixinaya waa suuro cajiiba oo la rabo inaan faa'iidadaas waktigaas aan ka faa'iidaysano. Walaa yadcuuka, kuma yeedhayo, fii awqaati nashaadika, markii aad nashaad leedahay, aad firfircoon tahayna kuuma wacayo, kaama mashquulinayo akhriskii. Walaa yuxwijuka, kuuma dhibaato gelinayo, ila tajamuli lahu, inaad isu qurxiso, watadamu minhu, iyo inuu ku ceebeeyo oo dharka aad wadato iyo xaaladda aad ku sugan tahay kuguma ceebeynayo. Walkitaab, kitaabkaa laynooga sheekeynaya oo laynoo tilmaamaya, waxaana ku jirnaa adabkeena qeybta nasriga. Walkitaabu huwa aljaliis, waa midka kula fadhinaya ee saaxiibka aan ku yasaynin. Warafiiqu aladii laa yumiluka, waa qof rafiiq kula ah oon ku noojinaynin, intii adi waqti aad geliso unbu qaadan. Waalmustamicu, waa dhegaystu ku yahay, waa mid ku dhegaysanaya, alladii laa yastaziiduka, aan ziyaado kaa rabaynin. Qof waxaa jira markuu ku dhegaystaad warkii aad ku daasheed joojiso, kusii dar kuleh, laakiin kitaabka akhriska markaad qayb akhrido ood joojiso, ziyaado kaama sii rabo.
Waljaar waa daris, alladii laa yastadiicuka, aan ku daahsanaynin. Hadda tusaale ahaan saacad kadib aan wax akrin baa tidhi, haddaad nus saac kusii darsato kuma daahsanayo. Wasaaxib waa qof saaxiiba, alladii laa yuriidu, aan rabin, istikhraaja maa cindak, adiga waxa agtaada inuu soo bixiyo, bilmalaqi, isku dhadhejin. Walaa yucaamiluka, kugula mucaamaloonayo, bilmakri, dhagar. Walaa yakhdacuka, kuguma shirqoolayo, binifaaqi, munaafiqnimo. Sifaadkaas faraha badan uu ka tiriyey kitaabka waxayna tusinaysaa ahamiyadda uu leeyahay cilmigu. Wasadaqa man qaal, wuxuu dhahay kaatibku, waxaa run sheegay qofkii labadan beyd ee shicirkaa tiriyey oo dhahay: nicma almuxadithu waalrafiiqu kitaabu talhuu bihi in khaanaka alasxaabu laa mufshiyan lisiri in awdactahu wayunaalu minhu xikmatan wa sawaab. Wuxuu dhahay nicma almuxadith, qofkuu sheekeeya waxa ugu wanaagsan, waxa ayaa nicmo lahaaday ama wanaagsan, iyo warafiiqu, mid rafiiq oo kula jira, kitaabun, kitaabka ugu wanaagsan. Talhuu bihi, waad ku mashquulaysaa, in khaanaka alasxaabu, asxaabta hadday ku khiyaamaan. Tusaale ahaan ballan baad leedahay, ballantii waa tagtay, waa lagaa soo dahay nus saac, nus saaci asagaad ku mashquulaysaa, kaama diidayo, kuma dhahayo qof kale aad la ballansaneed anihay akrin. Laa mufshiyan lisiri, sirkaama faafinayo, in awdactahu, haddaad u dhiibato. Tan dambe waxaa laga wadaa tusaale ahaan buug baad soo qaadatay ama kitaab waxbaad ku qoratay, kuma khiyaamayo ama sirtii kaama faafinayo. Wa yunaalu minhu, kitaabka waxaa laga helaa xikmatan, murti iyo wasawaab, toosnaan. Arday, maadaama wasful kitaab aan soo qaadanay, kitaabka waxaa weeyaan tilmaamaha uu ka bixiyey tilmaamo, jumlooyin, sifooyin aada ugu wanaagsan waaye. Saas daraaddeed kitaabka aynu aada ugu fiirsanno oo ka bilaabanaysa daraasada cilmiga aan baranayno. Kitaabtu way badan yihiin ilaa laga sii gaaro kulama waxa weeyaan qofka qore iyo ka iskale waxa weeyaan sharafta uu leeyahin uu kusii sharfoobaya. Kitaabna waxaa ugu weyn kitaabullaahi, kadibna kitaabtii rasuulka caleyhi salatu wasalaam ee axaadiidta. Markii laga soo tagtayna kutubtan kale ee waxa weeyaan adduunya aakharaba loogu talagalay inaan ka faa'iidaysano. Nastaciinu bilkalimaati laatiya fi fahmi nas. Kalimaadkan soo socda cashirka ayaynu u kaalmaysanaynaa inaynu ku fahno cashirkana laga soo dhex bixiyo. Alkalima, kelimada ugu horeeya ee koowaad, alcuqdatu waay. Macnaheeduna waxay noqonaysaa maa fiihi balaaqu rajuli, ninka qofka waxa gaadhsiin kara meesha uu ku socday iyo wakifaayatu, waxa ku filan ayaa cuqdo la dhahaa. Itnain, sabxaan waa rajul baa la dhaha, waa nin baa la dhihi jiray magaciisa, yudrabu bihi lmathal, maahmaahda loo soo qaato, fi lfasaaxa, xagga hadal cadaanta ama xagga codkarnimada. Talaata, baaqil waa rajul, asna waa nin, yudrabu bihi lmathal, carabtu ay maahmaha ugu soo qaadato, fi lciyi, waxaa weeyaan fasaaxa yarida, waljahaala, iyo aqoon yarida. Arbaca, salaqan waxaa la dhahaa alicjaabu binnafsi watakabur, qofka inuu naftiisu ay cajab geliso, uu isla weynaado, waa kibirka. Khamsa, almalaq. Almalaquna waan dhihi karnaa, waan gudi karnaa. Alwuddu watadallul waxaa weeyaan waa jacayl iyo isduleyn. Sita, musaamir waxaa la dhahaa alladii yuxadithuka leyla, qofka habeenkii kuu sheekeynaya ama qofka kula soo jeedaya. Musaamir waa qof kula haweysimaya. Sabca, laa yudriik, macnaheedu laa yuthnii calayka, aan ammaanaada lahayn ku siinayni, ammaantaad leedahay keliya ku siin kitaabka. Tamaaniya, laa yuqliika, macnaheedu laa yukrihuka, kuma nacayo. Waa arday nashaadka koowaad, maadaama wasful kitaab uu ka horeeyey oo cashirka nashaadkii labaad ayaan soo gaarnay. Nujiibu can ilas'ila alaatiya, su-aalahan soo socdaan ka jawaabaynaa. Waaxid, maa qiimatu lkitaabi fii nadari ljaaxid? Jaaxid sida ay la tahay kitaabka qiimihiisu muxuu yahay? Itnayn, su-aasha labaad, kayfa iktasaba aljaaxid almacrifa alcamiiqa? Jaaxid seebuu ku helay macrifada aadka u xeel dheer ee aadka u fara badan? Talaata, udkur khamsan, shan sheeg, min sifaati alkitaab, kitaabka tilmaamahaas uu leeyahay shan ka mida sheeg. Arbaca, baalaqa aljaaxid, jaaxid wuxuu ku xeel dheeraaday, ku kalax tegay, fii fadli lkitaab, kitaabka fadligiisa. Awrid min annasi, naska waxaad ka keentaa, maa yadullu calaa dalika, arrintaa waxayna tusinaya. Arday, su-aasha afraad ee ugu dambeysa ayaan iskala jawaabaynaa insha Allah. Inta kalena cashirkaad ka soo bixin doontaa.
Marka baalaqa Jaaxid fii fadli lkitaab, kitaabka siduu ugu xeeldheeraaday waxaa ka mid ahaa, wuxuu dhahay: abara min ardin, dhulka wuu ka baarsan yahay. Dhulka waan ogsoonahay waxyaalaha nafteena ay ku nooshahay, xooluhu ku nool yihiin uu ka soo baxay ayuu dhahay, wuu ka baarsan yahay. Wa aktama lisiri min saaxibi siri, qofka sirta iskale asagaa ka sir qarin badan buu dhahay. Wa adbada lixifdi alwadiica min arbaabi alwadiica, dadka amaanada dhiibanayana asagaa ka ilaalin badan. Saasuu markaa ugu xeel dheeraada. Nashaa halaatha, naatii bima yuraadif alkalimaat alaatiya. Kalimaadkan soo socda kalimaad la macno ayaan sheegaynaa. Waaxid, inaa, weel baa inoo yaalla. Itnain, aljaliisu, waa qofka kula fadhiya ama saaxiibka. Talaata, katama, wuu qariyey waay. Arbaca, musaamir, waa qofka kula soo jeeda. Khamsa, yastasiidu, ziyaada ayuu doonayaa waay macnaheeda. Waxaa laynaga rabaa marka erayadan eraya la macno inaan sheegno. Ta koowaad baan sheegaynaa, afarta kalena idinkaa raadin. Inaa waxaa la macnaa wicaa. Afartaa kalena insha Allah raadi. Nashaad arbaca, min khilaali taxliili afkaari nasi, markaan taxliil lagu sameeyey naska afkaartu xambaarsan yahay, nataxadathu can ahamiyati alkitaabi fi xayaatina, waxaan ka sheekaynaynaa muhiimadda uu leeyahay kitaabka. Alkhadawaat, markii la rabo mowduucan inaan ka hadalno ahmiyat lkitaab, waxaa layna siin canaasirtii ama khadawaadkii, tallaabooyinkii aan mari lahayn. Tallaabada koowaad waxaa la dhahay taxdiidu qiimati alkitaab min khilaali nasi. Cashirka dhexdiisa waxaad ka soo xadidaa ood ka sheegtaa qiimaha uu leeyahay kitaabku. Laba, atacriifu bilkitaab, kitaab wuxuu yahay waa inaad tacriif aad samaysaa. Talaata, fawaa'id lkitaabi fi xifdi alculuum, faa'iidooyinka uu kitaabku u leeyahay inuu cilmiga uu xifdiyo, oo wixii la qoro qara wuu sugnaadaabaa la dhahay mathal, wamaa xufida fara, wixii la xifdiyana wuu kaa dhumaa. Qiimaha fawaa'idiisaan iyadana qoraynaa. Arbaca, almutcatu fi mulaasamati alkitaab, kitaabka qofkii laazime ee waxaa weeyaan saaxiib ka dhigta, nashaadka uu helaya, raaxada uu helaya ayaan qoraynaa. Khamsa, thabaat, waxaan sugaynaa maa yaxwiihi alkitaabu, kitaabku waxyaaluhu kooba, min alculuumi, cilmiya, oo cilmiyada uu kitaabka uu koobi kara yaan xadida yaan sugaynaa. Sita, dowruhu fi tanmiyati alcaqli walfikri, kaalinta uu ka qaato kitaabku caqliga iyo fikirka ayaa waxaa weeyaan iyadana horumarintooda ayaan qoraynaa. Intaas markaan sheegno een khadawaadkaa samayno ayaan ka sheekayn karnaa kitaabkii. Marka waxaa la rabaa kitaabka ahmiyadiisa inaad kasoo sheekayso adoo kuwaa kaalmaysanaya. Intan markaa mid walba goonidiisa aad u raadin, kadibna aad kabacdi baad bilaabaysaa qoraalkaaga. Taqwiimu darsi ayaan soo gaarnay, cashirkeenii shanaad ee wuxdada labaad. Linata'akad min alijaaba can asilati taqwiimi laati, taqwiimkan soo socda su-aalihiisa aan si fiican uga jawaabno. Awalan, naqra'u alqidca alaatiya, qoraalkan soo socdaan akhrinaynaa. Uma najiibu camaa bacdaha, wax ka dambeeya aan ka jawaabayna. Mar kale ayaa kitaabkii laynooga sheekayn, laakiin qidcadan layna siiye waxaa la rabaa su-aalaha ka dambeeya inaan ka jawaabno. Alkitaabu huwa almucallimu alawal lilbashariya, bini aadmiga macalinkiisii koobaad waaye kitaabku. Wa fawaa'iduhu, kitaabku faa'iidooyinku leeyahay, takaadu laa tuxsaa, waxay sigaysaa inaan la koobi karin. Wa huwa bankun lilkalimaat, kelimaadka aan ku hadalno bangigii kaydinaya waay. Wa maxalun litafkiiri saliim, fikirka saliimka maxalkiisi, booskiisi waay. Wa muntajicun lilmurhiqiin, dadka daalan meeshay ku nasaan lahaayeen wey. Yunsi tacab, daalka ayuu hilmaamsiiyaa. Walhama ayuu hilmaamsiiyaa, murugada, lilmahmuumiin, dadka murugaysan. Fa huwa aljaliis, waa mid kula fadhiyo, laa yanqudu alcahda, ballanta aan burinayni, idaa caahadtahu, haddaad la ballanto. Kitaabkii tusaalehaan waxaa tiri 3 saac baan akhrinayaa, saddexdii saac kaagama baxayo. Walaa yamilu minka, kaama noogayo, idaa xaawartahu, haddii aad la doodo ama waxa weeyaan aad la hadlayso, xiwaar haddaad la samaynayso, kaama caajisayo. Fa huwa daliilu thaqaafaat almukhtalifa, aqoonooyinka kala duwan kii tusinaya waayo. Fiihi tafaasiilu thaqaafaat duwalin cadiida, dowlado fara badan thaqaafooyinkoodii ay ku sugan, biwaasitati alwasfi, isagoo tilmaan adeegsanaya, macnaa qoraal baa yuu adeegsanaya oo kitaabkan qoraal baa ku yaal, aw suwar, muuqaalo, warusuumaat, iyo farshaxano, almurfiqati, oo wasfiga la socota. Kitaabna waxaan arkaynaa waa iska qoraal keliya, kitaabna waxaa isla socda qoraalkii markii la qorayay waxaa lagu daray sawiraa lagu daray.
Walatii tadcamu ru'ya alwaadixa, sawiradaas iyo rusumaadka waxay xoojiyaan alru'ya alwaadixa, aragti cad inaad yeelato, liaqwaamin, dad, rubamaa lan tastadiica ru'yatahum fi ayi makaanin aakhar, meel kale aada ku arki karin. Tusaale ahaan ummada inaga horreeya oo kale tegey ama ummado kaa durugsan. Fa huwa saadiq, kitaabku waa runlow, laa yadkuru ila sidqa, run waxaan ahayn ma sheego. Fa huwa muwajih, kitaabku waa hage, suluukiyun akhlaaqiyun, akhlaaqda habdhaqankeedu hagaa. Bilkutubi, kutubta, kitaabkii hadda lainoo jamciye waayo, tucazizu alqiyam aljayid, ayaa lagu xoojiyaa akhlaaqda wanaagsan. Wa tunbidu alqiyam asayi, akhlaaqda xunna asagaa lagu tuuraa oo lagula dagaalamaa. Qofku markii wax barto xumaatadii wuu ka dhaafi. Wa tuxaarabu shuruur, sharkana waa lagula dagaalamaa. Wa tudcamu alkhayr, khayrkana waa lagu xoojiyaa. Dariiqatun sahla, waa dariiq fudud, linabdi lmayni, oo beenta lagu tuuri karo, mayn alkadib waay. Wa tacniifun, lagu canaananayo, man yufakiru biladiya, dhib qofka ku fikiraya. Bilkutubi yastadiicu lqaari, wuxuu awoodaa an yajida caaliman, inuu helo caalim, yakrahu lmakruuhaat, waxyaalaha xunxun nacaya, oo qoraalkan aad akhrinayso ayaa waxaas kaala hadlaya. Wa yu-ayidu almaxmuudaat, waxyaalaha wanaagsanna xoojinaya. Liyasraca, si ugu beero, fii qalbi lmutalaqi, qofka la kulmaya, oo kitaabkii waxa wey qofkii la kulmaya baa mutalaqi ah, alakhlaaq buu la kulmaya. Falkitaabu huwa almucallim alawal, waa mucalinka koobaad, listiqaar, ee dadka yaryar, walkibaari, iyo dadka waaweyn. Waxaa kuwa su-aalihii markaa: waaxid, sif ilkitaab bikhamsa jumalin mustaciinan bilqidca. Qoraalkaa yareen soo qaadanay adoo adeegsanaya shan jumladood oo kitaabka tilmaamaya sheeg. Ta koobaad ani haddaan sheego waxay noqonaysaa: alkitaabu huwa almucalim alawal lisigaari walkibaar, iyo sifaadka kalena insha Allah sii raadi, afarta kalena ku dar. Itnain, xadid nooca nathri fi lqidca, qidcada nathriga ku yaala noocuu yahay xadid oo sheeg. Hal huwa nathrun caadiyun, ma qoraal iska caadi ah, ow edabiyun, mise waa mid sugaaneed? Wadix ijaabatika, jawaabtaada caddee. Talaata, maa mudaadu kullu min alkalimaati alaatiya, kalimaadkan soo socda cagsigooda lagaa rabaa. Kelimada koobaad almaynu, waxaan kusoo sheegnay macnaheeda inay tahay alkadibu, beenta. Ba ashuruur, waa sharka. Jim asigaar, waa dadka yaryar. Daal almakruuhaat, waxyaalaha la nacayo. Khamsa, alqiyam asayi'a, akhlaaqda xunxun. Arday, cagsigooda sheeg baa layna dhahay. Midda ugu dambeysa waa alqiyam asayi ayaan sheegi doonaa, oo ahaa alqiyam aljamiila, akhlaaqda wanaagsan ama la xasana, waa isku mid. Inta kale inshaa raadi raadi. Arbaca, kayfa natacaraf, seen ku garan karnaa, calaa thaqaafaati alumam almaadiya, ummadihii inooga horreeyey ee tegey thaqaafaadki aqoontay lahaayeen. Khamsa, maa dowru lkitaabi fi tanmiyati alfikri alinsaani, fikirka insaanka in waxa weeyaan tanmiyo, korin iyo barbaarin lagu sameeyo, kaalinta uu ka qaata kitaabku muxuu yahay? Thaaniyan, qaybteena labaad ee taqwiimka darsiga, nataxadathu can axadi almawduucayn alaatiyiin, labadan mawduuc ee soo socda mid kamida ayaan ka sheekeynayna. Awal hore waxaa layna dhihi jiray mawduucan ka sheekee, hadda waxaa layna dhahay labadan mawduuc mid adigu dooro. Mawduuca koobaad ahmiyat lkitaab, ahmiyat lkitaab, kitaabka muhiimadiisa ka sheekee. Intaa cashirka inoogu qoran muhiimada badan baa meesha ku qoraa. Itnain, mawduuca labaadna kayfa tusbixu kaatiban naajixan, si aad adigu u noqon kartaa ardayow qof kaatiba qoraa oo naajixan guulaystay. Labadaa mawduuc insha Allah mawduuc dooro. Thaalithan, qeybta saddexaad ee taqwiimu darsiga ah, naktubu albeyt alaati, beytkan soo socda ee gobayga ah waxaan u qoraynaa nathran, nathri ayaan u bedelaynaa, macnaa shicir waaye, nathri ka dhig, biitibaaci alirshaadaati alaatiya, talooyinka soo socda adoo raacaya. Beytku waa: nicma almuxadithu waalrafiiqu kitaabu talhuu bihi in khaanaka alasxaabu. Waxaa lagu dhahay markaad nathri ahaan u bedelayso: kow, taxdiidu macaani alkalimaati waistibdaaliha bima yuraadifuha, kalimaadka kitaabka ku jira macnahooda macno lamida ku bedel kelimo kasta. Laba, taxwiilu asuura almacnawiya, sawirka macnawigahu beytku xambaarsan yahay, ilaa suuratin xisiya, waxaa weeyaan sawir loo jeedi karo u bedel.
Waa asagoo hadda kitaabka iyo rafiiq ku tilmaamay, qof ku tilmaamay, suuradaas macnawi bay ahayd, markaa soo bedelo, xisi u bedel. ثلاثة، kitaabatu afkaar ilbeyti nahran bishaklin muujaz. Beytku fikirka uu xambaarsanaa uu ka hadlayay nahri u bedel, adoo waxaa weeyaan soo gaabinayo oon dheeraynayn warka aad qorayso. Raabican, qaybta afraad ee taqwiim ulwaxdaheena, nastacmilu alkalimaat alaatiya fi jumalin mufiida min cindina. Kalimaadkan soo socda waxaa la rabaa jumla inaa gelin. Al aniisu waa qofka ku weelyeelaya ee saaxiibka ah. Yanaamu wuu jiifsada, waa iska ficil. Yastasiidu kelimada saddexaad, ziyaado ayuu rabaa. Atacabu waa daalka. Muntajicun, muntajicun waxaan dhahnay waa meelowga lagu nastay, nasashada loogu talagalay, laakiin xadaa'iqta wuu ka duwan yahay. Waxaa lagu dhahay kelimaadkaas waxaad isticmaashaa jumlo. Ta koobaad alanisu yaan insha Allah jumlo gelinaynaa, inta kalena adiga jumlo soo geli. Maa fi daari aniisun, guriga kuma jiro aniis. Marka waxaa laga wadaa laysa fiiha man yaskunha, qofkii deganaa hadda wuu ka maqan yahay. Waxaan leenahay marka jumlada maa fi daari aniis. Taqwiimu lwuxdati athaaniya, wuxdadii labaad oo shan darsi ka koobnayd ayaan soo gaadhnay qiimeynteeda. Ardayda, taqwiimu lwuxda way ka duwan tahay taqwiimu darsi, maxaa yeele taqwiimu lwuxda waxay koobaysaa dhammaan duruustii aan soo qaadanay. Su-aalo laga keenay waayo muhim baynooyihin ka jawaab. Adigaana insha Allah rabaa inaad kasoo jawaabtood buugga kula laabato. Qaybta koowaad, nujiibu can ilasila alaatiya, su-aalahan tooskaa ka jawaab. Qaybta labaad, naati bimufradaati aljumuuc alaatiya, jamacyadan soo socda mufradkooda la rabaa inaad sheegto. Qaybta saddexaad, nasilu alcibaaraat fi qaa'imati alif bima yunaasibuha fi qaa'imati ba. Alif, jadwalka alif iyo jadwalka ba macnahooda si isku xir baa la dhahay, rabdiga udhexeeya macnaha inaad isku xidho ood xariiq adeegsato ama aad isticmaasho nambarada. Qaybta afraadna macaajim alcarabiya ama qaamuusyada ayaan kula laabanaynaa kelimaadkan si aan macnaha u xadidno. Athamaru waa ta koowaad, waa soo jeeditaanka. Itnayn, aljuxuudu waa qofka indhaha waaweyn. Almuqafac iyo almalaqu. Insha Allah kelimaadka macnahooda raadis. Arday, waxaan soo gaarnay cashirkeena gabagabadiisii. Intaan cashirka kale ku kulmayno, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.